Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya magaalada Qabri Dahare ee xarunta gobolka Qoraxay, halkaasi oo lagu xidhxidhay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga ONLF oo uu ka mid yahay mid ka mida guddida fulinta ee ururkaasi. Sidoo kale waxaa la xidhan guddoomiyihii gobolka Qoraxay ee u qaabilsanaa ururka ONLF iyo guddoomiye ku-xigeenkii oo iyagana maalinimadii shalay ahayd la xidhay. Haddaba dowladda Itoobiya ama dowlad deegaanka Soomaalida ayaa war lagu qosla ka soo saaray xidhiga iyo sababta ay u xidheen mas-uuliyiintaasi ururka ONLF. Sidoo kalena ururka ONLF ayaa baaq kulul ka soo saaray xidhiga iyo tacadiga loo geystay mas-uuliyiintaasi iyaga ka tirsan. Sidoo kalena gudoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey ayaa barta uu ku leeyahay Facebooka soo dhigay. Waxaan dul istaagi doonaa waxyaabaha sababay in dadkan ama mas-uuliyiintani xabsiga loo taxaabo ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay qoonsadeen. Kusoo dhawaada mar kale Wardheer Media, waa ku mahadsantihiin la socodkiina. Toddobaadkan gudihiisii ayay ahayd markii magaalada Qabri Dahare isu soo bax ballaadhan oo aada u baaxad weyn ay ku qabteen ururka ONLF magaaladaasi, kumanaan shacabuna ay isugu soo baxeen iyaga oo si nabadgelyo ah u muujinayay shacabkaasi taageerada ay u hayaan ururka ONLF. Haddaba ismaandhaaf kasoo bilowday dibadbaxaasi oo ay niyad jab ka qaaday dowlad deegaanka Soomaalida iyo xisbiga PP dadka wakiilka uga deegaanka Soomaalida ayaa sababtay in mas-uuliyiinta ururka ONLF tan iyo xalay uu weerar ku socday. Waxaa shalay galab la xidhay guddoomiyihii gobolka Qoraxay u qaabilsanaa jabhadda ONLF iyo ku-xigeenkiisii. Sidoo kalena xalay waxaa la xidhay oo gurigiisa saaka waxaa la xidhay, aan idhaahday, oo gurigiisa lagu weeraray xubin golo dhexa ah kana tirsan guddiga fulinta ee ururka ONLF, Maxamed Ibraahim, kaasi oo ilaa iyo haatan xidhan. Haddaba dowladda Itoobiya ayaa ka hadashay, aan idhaahdee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka hadlay arrimaha xidhaygaasi sababay. Sidoo kalena jabhadda ONLF ayaa fariin kulul ka soo saartay, baaq kulul ka soo saartay arrimahaasi ka dhacay magaalada Qabri Dahare. Aan ku horeyna warmurtiyeedka ONLF oo koobnaa. Waxay ONLF sheegtay in xadhigga loo geystay Maxamed Ibraahim iyo xubnaha kale ee ururkooda ee lagu xidhay gobolka Qoraxay ay tahay nasiib darro, islamarkaasina si xoogan oo u cambaareynayaan falkaasi wuxuushnimada ah ee lagu weeraray xafiisyadoodii, islamarkaasina lagu xidhxidhay xubnaha iyaga u joogay gobolkaasi. ONLF waxay dowladda Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalidaba ugu baaqday in la ilaaliyo oo la xishmeeyo heshiiskii magaalada Casmara ay ku gaadheen labada dhinac ee 2018-kii. Sidoo kale ONLF waxay sheegtay in xafiisyadooda ku yaala deegaanka Soomaalida meelo badan oo kamida la weeraray, calankoodana la dejiyey, arrintaasina ay in muddo ahba hoos u dhigayeen, laakiin haatan ay u muuqato mid xadhkaha soo goosatay, sidaasi daraaddeedna aan laga sii aamusnaan karin. Waxay sheegeen in arrintaasina laga waantoobo lagu weerarayo xafiisyadooda. Sidoo kalena gudoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey ayaa barta uu ku leeyahay Facebooka soo dhigay fariin. Waxa uuna sheegay uguna baaqay dhammaan xubnaha ururka ONLF inaysan sameynin wax rabshada oo ay kaga jawaabayaan xadhigga loo geystay mas-uuliyiinta ururka ONLF ee ku xidhan magaalada Qabri Dahare. Waxa uuna yidhi ha laga fogaado wax kasta oo rabshado keeni kara, waayo waa sida ay rabaan kuwa maamulka ah ee doonaya inuu dagaal halkaasi ka dhaco. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, ku-xigeenka madaxa xafiiska maamulka ee dowlad deegaanka Soomaalida Master Faaruq ayaa marmarsiyo raqiis ah u sameeyey xidhayga mas-uuliyiinta golaha dhexe ama guddida fulinta ONLF ee lagu xidhay magaalada Qabri Dahare. Waxa uu sheegay in mas-uuliyiintaasi loo haysto alaabo ay burburiyeen markii dibadbaxa nabadeed uu ka dhacayay magaalada Qabri Dahare. Sidoo kale wuxuu raaciyey in sharciga iyo kala dambeyntu ay waajib tahay inay shaqeyso. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la fahamsan yahay amuurta ay salka ku haysa arrintan inay tahay dibadbixii jahwareerka iyo niyadjabka ku riday xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee urur xisbiga EPP wakiilka uga ah deegaankeenna in ay ka dambeysay arrintaasu. Waxaana la sheegay in ilaa iyo shalay iyo toddobaadkanba ay wadeen aflagaado iyo inay lahaayeen gobolka Qoraxay waxaa isugu hadhay shufto. Isku soo duuduub, dhacdooyinkan ka dhacaya gobolka Qoraxay oo xuduun u ah deegaanka Soomaalida ayaad moodaa inay aada ugu eg yihiin kuwii ay ONLF ka xanaaqday 1994-tii ee Itoobiya ula sii wadi weyday heshiiskii waagaasi ay la gashay.
Waxaa la sheegay in ay meelo badan iska shabahaan daandaansiga hadda cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida uu bilaabay iyo kaas 94-tii. Kaas 94-tii waxa uu ku bilowday in xafiisyada ururka ONLF la weeraro, in mas-uuliyiintooda la weeraro. Markaasi xidhay ma jirine, waa la laayay. Markii dambena ay ku khasbanaadeen inay isdifaacaan oo ay duurka u baxaan. Haddaba haatan waxaa bilow ah tii u eg. Waxaadna moodaa in nabadda iyo xasiloonida deegaanka Soomaalida ka hirgalay ee Geeska Afrikaba aan ka jirin ay ragga qaarkii u dhadhami la-dahay, islamarkaasina go'aansadeen in ay caanaha ka daadiyaan ummadda Soomaaliyeed ee haatan iftiinku u baxayay, islamarkaasina ururka ONLF ku khasbayaan in ay qoriga qaataan. Waxaa la weeraray xafiisyada inta badan qabaleeyada iyo gobolada kala duwan ee deegaanka Soomaalida ay ONLF ku leedahay. Waxaa laga dejiyey calankooda oo meelaha qaar la jeexjeexay sida idiin muuqata. Waxaa la xidhxidhay mas-uuliyiin kala duwan oo meelo kala duwan lagu xidhxidhay. Waxaa dhiman uun sidii caadada u ahayd Etoobiya iyo wixii u shaqeeyaba in ay weeraraan oo laayaan mas-uuliyiinta ururka ONLF ee magaalooyinka sida nabadda ku jooga. Haddii ay taasi dhacdana, danbaa dib loogu noqon. Qorigii Itoobiyana way taqaanaa waxa laga dheefo qoriga ONLF, Ilaahay oo muuba ahaado laba xabo eh. Haddaba maxay ku dambeysay xaaladda Maxamed Ibraahim iyo mas-uuliyiinta kale ee la xidhan? Waxaa socda dadaalo badan oo dhinacyo kala duwan ka socda oo lagu soo daynaya mas-uulkan ka tirsan guddida fulinta ee ururka ONLF iyo golaha dhexe ee ururkaasi iyo mas-uuliyiinta kale la xidhan. Ilaa iyo haatanna ma aysan midho dhalin. Waxaase xusid mudan, waxaysan Etoobiya ogeyn in dowlad deegaanka Soomaalida iyo Mustafa Cagjar uusan samayn karin, ee Itoobiyana uuna ay hoosta ka og tahay in kan ay soo dirsatay uu qodoqodeeyo ururka ONLF. Ilaa iyo haatanna Maxamed Ibraahim wuu xidhan yahay iyo mas-uuliyiinta la socota, lamana soo daynin. Waxaa la sheegay in saldhigga booliiska ee gobolka uu ku xidhan yahay. Wixii warara ee kasoo kordha dib ayaan idinkala socodsiin doonaa haddii uu Ilaahay qadaro. Ku mahadsan idin la socodkiina, like-tiya share-tana hanaga hilmaamina.